Mustafa Gaalkacyo uu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: masjid baan dhaafaa markaan salaadaha jamaca tegayo, waxaanan u dhaafaa salaadu aada u dadejiyaa, ku si degan u tukanayaan gaadhaa iga durugsan. Ka waran? Dhib ma leh, waayo salaadu waxay u baahan tahay deganaansho iyo degdeg la-aan. Oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam nin asxaabi oo tukanayay oo agtiisa ku tukada oo duma'niinada shayga la ydhaah ka tegayay, sida xadiidka saxiixa ku sugnaa, salli fa innaka lam tusalli buu ku yiri, tuko, salaaddii ku noqon, maa tukanini. Markaa si degan baanu u tukanayninoo rukuucda iyo sujuudda iyobuu aada u dadejinayay, sidii haan la weedhaaminayo oo kale. Marka haddii aad u aragto salaada in uu wax u dhimayo masaajidkaa kugu dhow, adiguna u naseexee. Wa nusxu likulli muslim, qof kastoo walaalkaaya waa lala taliyaa. Haddii uu naseexadaa qaadan waayo, u sixi waayana, kuwa kale salaada si fiican u tukanaya inaad tagtaa dhib ma leh. Weliba masaafadaa dheerna waxaa laguu qori doonaa insha Allah ajri dheeraada.